Aanu ku bilowna ee faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax gobolka Shabeellaha Hoose lagula eegtay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ayaa la sheegay kolonyo la socotay in qarax lagula eegtay meel ku dhow deegaanka Ceelsaliin oo hoos taga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ayaa maalin ka hor waxa uu tegay halkaas isagoo xalay ku oyday, waxaana la sheegay xilli uu kasoo ambabaxayay halkaas in lala eegtay qarax. Wararka aanu ka helayno duleedka deegaankaas ayaa waxa ay sheegayaan in kolonyada uu la socday guddoomiyaha maxkamadda lala eegtay qarax, inkastoo ilaa iyo haddana ay faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxaasi. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa miino nooca dhulka la geliye ah, waxaana guddoomiyaha kolonyadiisa uu la socday lala eegtay xilli ay marayeen duleedka deegaankaasi. Waxaa markaasi lagu soo warramayaa inay kasoo laabteen deegaanka Ceelsaliin ee gobolka Shabeellaha Hoose si uu markaasi qiimeyn uu ugu soo sameeyey ama kusoo sameynayay khasaarihii ka dhashay qarax ismiidaamin iyo mid toos ahaa oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya waxa ay xalay ku hoydeen saldhiggaas ay ku leeyihiin deegaanka Ceelsaliin ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jirto wax faahfaahin kale ah oo laga helayo qaraxa. Saraakiil ka tirsan dowladda oo aanu la xiriirnay waxa ay sheegeen in qaraxu uu dhacay islamarkaana aanu jirin khasaare soo gaaray guddoomiyaha, hase yeeshee maanay sheegin haddii askartii la socotay iyo sidoo kale kolonyadaba ay waxyeello ay soo gaartay. Al-Shabaab ayaa inta badan miinooyin lagu aaso waddada waxa ay markaasi la eegtaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku safra deegaanada kala duwan ee dalka, gaar ahaana Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Weeraro loo adeegsaday miino nooca dhulka lagu aasa ah ayaa la ogsoon yahay inay ku dhinteen saraakiil ka tirsanaa militariga Soomaaliya tiraka dhowr jeer xilli ay ku safrayeen dhulka xeebta ah ee magaalada Marka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho isku xira.
Ciidamadii lagu wareejiyey ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa wada baaritaano cusub oo lagu sameynaya xarumaha uu ka kooban yahay maamulka gobolka Banaadir. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayaa waxa ay sheegayeen xarunta maamulka gobolka Banaadir in maanta amniga gudaha xarunta gobolka Banaadir si aada loo adkeeyey kadib markii halkaasi lagu wareejiyey ciidamo cusub oo aada u tababaran. Waxaa la sheegay saaka xarunta gobolka Banaadir la geeyey eeyo, kuwaasi oo baaritaano kala duwan ka sameynayay xafiisyada gobolka oo ku dhex yaala xarunta maamulka gobolka Banaadir. Eeyahan oo tababaran oo ay wateen ciidankan ayaa la sheegay inay goobaha ay baarayeen ay ka mid ahayeen dhammaan xafiisyada uu ka kooban yahay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba qolalka aan shaqayninba iyo sidoo kale suuliyaasha ku yaala xarunta gobolka. Shalay xarunta gobolka waxaa lagu wareejiyay ciidamo cusub oo loo yaqaano ciidanka birmadka ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, waxaana isla maanta halkaasi ka bilaabeen howlgallo baaritaana gebi ahaanba xarunta, sida ay sheegeen ilo xogaala ku sugan goobta xarunta gobolka Banaadir ee baaritaanada ka socdaan. Sidoo kale maanta Arbaca ayaa waxaa lagu waday in xarunta dowladda hoose ee Xamar kulankii toddobaadlaha ay ku yeeshaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Si kastaba haatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa tani markii xilka ula wareegay waxa uu isbedelo dhanka amniga ah sidii mas-uuliyadda amniga gobolka uula wareegi lahaa.
Siyaasiga Salaada Cali Jeelle ayaa waxa uu taageeray go-aankii ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah hubinta diyaaradaha taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xilli khilaaf uu ka dhex taagan yahay Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xuseen Washington ayaa faahfaahinaya.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ee amarka loogu soo rogay diyaaradaha aaday kuwa ka yimaada magaalada Kismaayo inay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Salaad Cali Jeelle oo shir jaraa'id warbaahintu u qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in sababta dowladda ee go-aankaas ee lagu hubinaa diyaaradaha aada Kismaayo uu yahay mid ay ku doonayso in looga hortago in ay dhacaan falal qalalaasa siyaasadeed ah.
Sidoo kale Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo amarka dowladda Soomaaliya ka soo baxay, islamarkaana waxa uu amarkaas ku tilmaamay mid ay dowladda xaq u leedahay in ay ku hubiso diyaaradaha aada Kismaayo iyo kuwa ka yimaada, islamarkaana iyada ay gacanta ku hayso hawada Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya xayiraadda ay usoo rogta waxaa waaye sababo keeni kala gacanka hadal iyo xasarad iyo in lagu shubo basiin debka holcaya, in basiin lagu sii daro inay dowladda Soomaaliya ay la tacaalaysay. Saas ayaanu arkayay. Safarada la joojiyey sharci ma yihiin mase sharci ma ahan? Waa waxyaabaa in la isweydiiya loo baahan yahay. Safar sidiisaba laba qaybood waa inuu mid sharciga yahay oo xaquuq aad u leedahay iyo inuu yahay mid suuqa madooba. Hadduu suuqa madow yahay, waxaa lagaa rabaa idoon lagu arag mahaad u socota inaad tagto. Hadduu sharci yahana, waxaa la rabaa inaad ku doodo shuruucda, isla markaasna nidaamkaas aad u hoggaansato, wax akhriso, la macaamisho, waxyaabaha lagugu heestana aad dadka usoo bandhigto.
Sidoo kale siyaasiga Cali Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha uu sii hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay laga doonayo in sanadka 2020 dalka ay ka dhacdo doorasho, islamarkaana waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in dowladda loo cagajuglay, islamarkaana arrimahaas laga waantoobo. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in go-aankii dowladda Soomaaliya ay xayraada ku saartay diyaaradaha Kismaayo uu yahay mid iyada xaq u leedahay.
Dowladda Soomaaliya waxay hadda maraysaa, markii laga fiiriyo inti laysku doortay gudaha dalka 2012-kii, 2016-kii iyo midaanoo la rabo 2021 in lays doorto. Dowladdan Soomaaliya waxaa laga raba oo dowladihii aan uga fadhino haddaan nahay axsaabta siyaasadeed waxay tahay qof iyo cod. Shaki lama geli kara marka dowladdaani inay u socoto qof iyo codkiisa, annagoo ilaalinayna waajibaadka qaran, dowladnimada Soomaaliya oo intaasoo dhiba aan usoo marna, oo aan rabno shacabka Soomaaliyeed inay naqdaan kuwa ku midnimadooda ku ilaashada, caasimadda Soomaaliyana ku shaqayso. Dowladdu ma ogolaa karno amba ma aqbalayno amba shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayo in marka cagajuglayn dambe iyo waxyaabo aan munaasab u ahayn inay dalkan ka dhacaan.
Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay in xayiraad la saaray duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan bayloodyada lagu wargeliyay 24 saacadood ka hor inta aanay markaasi usoo duulin magaalada Muqdisho inay codsi usoo gudbistaan maamulka diyaaradaha ama garoonka Muqdisho si ay markaasi loola socdo dhaqdhaqaaqooda dhinaca duulista hawada ah.
Baryahan waxaan ka maqlayay miidiyaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuuradu ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya diyuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotiska adduunkana waan isla fahanay, code layskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Diyuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedure-kii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax maanta ka dhacay xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warar dheeraada ayaa ka soo baxay qarax khasaare geystay saaka ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Khasaarahaas oo ahaa nooc qaraxaas ayaa ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, waxaana la elegtay gaari ee la socday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya xilli ay mareen agaarka xaafadda Taleex ee degmada Hodan, waxaana qaraxaasi dhawaaqiisa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Inta badan qaraxyada ka dhaca magaalada ayaa lala eegtaa saraakiil iyo weliba ciidamada dowladda iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda xilli ay marayaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shirweyne looga hadlayo horumarinta adeega boostada adduunka.